Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada oo ah kii labaad ee sanadkan cusub ee 2016. Dalka Turkigana qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay xaafad dalxiis oo ku taal magaalada Istanbul.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ku doorkaroon. Haatan isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan. Fadhigan oo ah kii labaad ee sanadkan waxaa la horkeenay mashaariic dhigalay ee kutalagalka 2016-ka, waxaana warbaahinta uga waramay amuurihii lagu soo qaaday kusimaha wasiirka arrimaha dibadda. Waa kan Naasir Cumar oo ka waramay.
Sous la présidence de Son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, président de la République et chef du gouvernement, s'est tenu ce mardi 12 janvier 2016 le Conseil des ministres pour sa deuxième séance de l'année. Ont été
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu waxa uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan ugu horeyn lagu soo qaaday mashruuc xeer oo ka yimid wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadaynta. Mashruucaasi xeer ayaa ku saabsan ansixinta lacag deyn ah oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sanduuqa Horumarka Caalamiga ee OPEC. Deynta lacagtaasi ayaa ah laba qaybood oo u kala baxaysa 2.3 milyaar oo faranka Jabuutiya iyo 1 milyaar oo faranka Jabuutiya, waxaana maaliyadda intaasi leeg loogu talagalay ballaarinta marsada Tajoora, gaar ahaan xagga keega ee kusoo xidhaan maraakiibtu, iyadoo oo loogu talagalay inay soo dhoweyso maraakiibta nuuca ugu awooda badan amba ugu mugga weyn dunida. Mashruucaasi ayaa ah mid xukuumaddu ay ugu tala gashay in marsada Tajoora ay noqoto mid ka jawaabta dhammaan adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin gaadiidka baddu, waxaana ay dalkeena u horseedi doontaa dakhli fara badan oo door muhiima ka qaata horumarka dalka. Fadhiga golaha wasiiradu waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc xeer oo ku saabsan in dalkeennu uu xubin ka noqdo heshiiska caalamiga ee daryeelka xaquuqda curinta. Ansixinta mashruucaasi xeer waxa uu dalkeena u suuro gelinayaa in si qaran iyo si caalamiya loo daryeelo dhammaan xaquuqda curinta iyo wax soo saarka, iyadoo taas ay u xil saaran tahay Ururka Adduunka ee la socodka iyo daryeelka xaquuqda curinta. Heshiiskaasi iskaashi ee dunida oo dhani ay ku bahooday ayaa isagu ah nidaam sharciyeysan oo caalamiya oo sugaya xaquuqda curinta iyo wax soo saarka. Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay oo kale in fadhiga golaha wasiirada ee saaka lagu garfeeyey mashruuca xeer oo ka yimid wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta. Mashruucaasi ayaa waxa uu yahay miisaaniyaddii shirkadda Jabuuti Telecom ee ku shaqaysay sanadkii 2013-kii, taas oo ahayd in ka badan 14 milyaar oo faranka Jabuutiya, waxaana shirkadda Jabuuti Telecom ay ku tallaabsatay hirgelinta barnaamijyo loogu ballaadhinayo adeegyada shirkadaasi ee kale ah khadka telefoonada iyo internetka. Sidoo kale shirkadda Jabuuti Telecom sanadkaasi waxa ay samaysay maalgashi mugleh oo ku aadan horumarinta adeegyada shirkadda Jabuuti Telecom iyo dhismaha wakaaladaha shirkadaasi.
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo afhayeenka xukuumadda Mudane Axmed Cali Silaay waxa uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada lagu soo qaaday mashaariic dhegelay oo fadhiga horkeentay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa kan mar kale iyo Naasir Cumar oo ka waramaya qeybta labaad ee fadhiga golaha wasiirada ee saaka.
Ministère de l'Intérieur.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc dhegelay oo ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana mashruucaasi uu ku saabsan yahay nidaamka iyo qaabka ay u shaqaynayaan xarumaha loogu talagalay in laga qaato kaarka codbixinta ee doorashada madaxtinimo ee nagu soo aadan. Waxaana mashruucaasi dhegelay uu qeyb ka yahay sugidda habsamida loogu talagalay dalkeenna inay uga qabsamaan doorashooyinku. Ugu dambeyn, fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Mudane Cali Yaquub Maxamuud oo fadhiga golaha wasiirada uga waramay booqashadii shaqo ee ugu baxay magaalada Riyaad ee cariga dalka Sacuudiga 7dii bishani.
Iyadoo ay la xidhiidho howlgalka dhabaha xadiidka cusub ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Addis Ababa, waxaa saaka guriga ummadda ka qabsoomay shirweyne ay iskugu yimaadeen shirkado caalami ah oo ku takhasusay maareynta dhabaha xadiidka, kuwaasi oo soo bandhigay habka iyo nidaamka ay u maareyn lahaayeen dhabaha xadiidka. Waxaana kulankaasi u joogay agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti ee dhabaha xadiidka, Mudane Maxamuud Robert Dhabar, iyo agaasimaha guud ee shirkadda dhabaha ee Etoobiya, iyo weliba 7 shirkadood oo ay arrintaasi khuseyso. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in labada dal ee Etoobiya iyo Jabuuti ay soo xulaan shirkadda ugu wanaagsan sidii loo maareyn lahaa dhabaha xadiidka ee cusub. Mas-uuliyiinta labada dal oo halkaasi ka hadlay waxay ka warameen ahamiyadda uu xambaarsan yahay kulankani, oo aaba yidhaahdeen mid laiskugu yeedhay 7 shirkadood oo caalami ah, islamarkaasina ku talax tegay maareynta dhabaha xadiidka, kuwaasi oo mid walba uu soo bandhigayo habka ama qaabka uu maareyn lahaa haddii loo xil saaro maareynta dhabaha xadiidka.
Kulankan maanta Jabuuti ka qabsoomay wuxuu ku saabsan yahay maareynta soo socota ee dhabada cusub ee xadiidka iyo Jabuuti iyo Ethiopia.
Kulanka maanta ayaa ah mid hordhac u ah qeybta soo xulidda shirkadaha loo xil saari doono maareynta dhabaha xadiidka.
Labada xukuumadood waxay garteen in dhabada cusub oo dowladaha ay kharash badan ku bixiyeen oo dhaba cusub oo mataqaanay teknolojiyad cusub ku shaqeynaysa, labada dowladood waxay garteen in muddo ilaa 10 sanad ku dhow in loo dhiibo shirkad khibrad u leh maareynta dhabooyinka xadiidka. Saa daraaddeed baa dowladuhu markaa ay qaraar ka gaadheen. Maantana Jabuuti 7 shirkadood oo mataqaanaa aqoon u leh maareynta ayaa isku yimid maanta halkani. Shirkana wuxuu ahaa waa shir hordhaca oo bisha aakhirkeyga hadduu Alla idhaah ayaa lasoo gudbin doonaa doosiyadii, magaca afka qalad lagu dhahaa appel d'offre-ka ayaa lasoo dhigi doonaa. Laakiin halkan waxay ahayd madal lagu kala su'aalo iyo jawaabo lagu kala qaadan doono si loo soo dhammaystiro marka doosiyaga ayay tahay. Marka dee waa qeyb weyn oo qeybta afraad aan odhan karna ee mashruucan weeyaan. Markii dhismihii uu gabagabo ku dhow yahay, qalabkii ama maashinadii ay yimaadeen, dhalintii lasoo baray, maanta waxaa la gaaray qeybta afraad oo odhanaysa ninkii waxaan oo dhan ba ka mudha dhalinayay oo aqoon iyo khibrad gaara u leh in la helo. Taabay dowladuna ku hawlan yihiin waqtigan intan dambe, muddo dhowna ilaa bisha aakhirkeygan haddii la idhaah waa laga gun gaadhi doonaa insha Allah.
Wasiirka guryeynta, magaaleynta iyo deegaanka, Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, ayaa qodobka ka jaray xarunta loogu talagalay dalxiiska ee lagu magacaabo Cadaawo Buraale oo ku taal degmada Casaamo ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Munaasabadaas waxa uu joogay barefega gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Waabere Casoowe, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada gobolkaas laga soo doorto. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Xaruntani ayaa waxaa loogu talagalay soo jiidashada dadka dalxiiska ah, waxaana ay qayb ka tahay dadaalka sugidda deegaanka bilicsan ee dalxiiska ku habboon oo ka qayb qaadanaya daryeelka deegaanka. Waana xaruntii labaad ee nooceega ah, waxaana ka horeysay xarunta dalxiiska ee xerada Jaleelo ee uu qodobka ka jiray madaxweynaha jamhuuriyadda 2013-kii. Xaruntani dalxiiska waxay gees kale loogu talagalay soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka, waxaana xaruntaas laga heli karaa agabka hidaha iyo dhaqanka. Waxay suuragelinaysaa isfahamka iyo isdhexgalka dhaqamada, waxaana halkaasi lagu qalabeeyey agab gebi ahaantii dabiici ah. Dr Petron La France oo ah injineerka ka shaqeeya dhismaha xaruntaasi waxa uu sheegay in kaalin wanaagsan xaruntani ka gelayso horudhigga deegaanka iyo kobcinta dalxiiska labadaba. Brefega gobolka Cali Sabiix oo isaguna halkaasi aan ku wareysanay waxa uu sheegay ama uu ka waramay faa'iidada iyo murtida uu xambaarsan yahay dhismaha dalxiiskan oo kaalin weyn ka galaya daryeelka iyo dhowrista deegaanka. Waxa uu sheegay in xaruntani ay aada u tahay mid suuro gelinaysa horumarinta iyo kobcinta dalxiiska, isla kolkaasina ka qayb qaadanaysa horudhigga nolosha dabiiciga ah iyo weliba muujinta hidaha iyo dhaqankeena wanaagsan ee aadka u daryeelaya, buu yidhi, deegaanka.
Wasiirka guryeynta, maalgelinta iyo deegaanka, magaaleynta iyo deegaanka, Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Badala oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyaddu ay xambaarsan tahay xaruntani dalxiis ee ku taala Casaamo, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Nous voici aujourd'hui réunis pour inaugurer ce centre écotouristique d'Assamo.
Waxaan maanta iskugu imanay sidii aanu iridaha ugu furi lahayn xaruntan dalxiis ee ku taala Casaamo.
Xaruntani dalxiis ayaa ah tii labaad ee ka jirta dalkeenna, maadaama aanu tii koowaad furnay 2014-kii, taasi oo lagu magacdaray Jaleelo. Sida aanu wada ognahayba, daryeelka deegaanka iyo horumarinta dalxiiska ayaa ah kuwo isku xidhan oon kala hadhin. Marweyn iyo mudanayaal, xaruntan dalxiis ee Casaamo ayaa ah mid ku taala gobol laga helo duurjoog sii dabargo'aysa oo degmada Geeska Afrika inteeda u badan laga waayey oo dalkeena laga helo, gaar ahaan xaruntan dalxiis ee Casaamo, waxaana ka mid ah Beyracad. Duurjoogtaasi oo sidoo kale laga helo saddex dal oo ka mid ah Geeska Afrika, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Daryeelka duurjoogtaasi si dabargo'aysa ayaa ah mas'uuliyad ina wada saaran. Sidaasi awgeed waa in aanu ku fara adkaano oo aanu daryeelno deegaanka si duurjoogtaasi ay ugu noolaan lahayd. Xaruntan dalxiis ee Casaamo ayaa ah mid dalxiislayaashu ay soo gaadhaan si ay ugu nastaan oo naacawda qabow uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan marka dhammaan dadka reer Jabuuti ku boorinayaa in ay ka faa'iidaystaan xarumaha dalxiis ee ku yaala dalkeenna, islamarkaasina ay soo booqdaan oo ay fasaxyada ku qaataan.
Et conserver la biodiversité dans cette région.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee Tababarka Xirfadaha ayaa qabanqaabisay howlo kormeer ah oo ay kusoo mareyso dugsiyada waxbarasho ee gobolka Tajora. Wafdiga uu horkacayo xogayaha guud ee waxbarashada Haaruun Cumar Aadan ayaa soo indheydheeyey 28-ka dugsi ee waxbarasho ee gobolkaasi ka jira. Kormeerkan ayaa waxa uu la xidhiidhaa kor u qaadida tayada waxbarasho. Ujeedada ka dambeysana waxa ay tahay in lasoo ogaado habsami u socodka waxbarashada. Booqashada kormeerkan ayaa u asmaxaysa in dhammaan guddiyoga u qaabilsan in ay soo ogaadaan nidaamka waxbarasho inay wax badan ay kasoo ogaadaan kaalinta kala duwan ee barayaasha ama mas-uuliyiinta waxbarasho ee goobahaasi. Howlahaasi kormeerka ah kuma koobna oo keliya magaalada Cad, balse waxa ay soo indheindheeyeen oo kale tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi ee ay ka jiraan dugsiyada waxbarasho. Wafdiga ayaa waxaa soo indhendheeyeen goobaha raashinka loogu kaydiyo ama loogu kariyo cuntada ardayda si loo ogaado tayada koontiinka. Agaasimaha guud ee waxbarashada Mudane Cabdi Sakiye ayaa inooga waramay ujeedada ka dambeysa booqashadaasi.
Iyadoo la xidhiidho sidii aan u cusboonsiin lahayn amba u adkeyn lahayn tayada waxbarashada ubadkeena, iyaan halkan maanta wafti weyn oo ka kooban madaxdii wasaaradda oo dhan ay yimaadeen gobolkan Tajora. Waftigaas toddoba wafti ka kooban ama commission sida afka qaarad loo yaraado. Wafti walbana waxaa hor kacayay nin inspecteur ama kolomeere loo yaqaano. Ujeedada u weyn ay ka lahayn socodka maanta aan ku nimidnay gobolka Tajora waxay ahayd si aan u koromari lahayn tayada waxbarashada ee ubadkeenna. Socodkaas oo ku koobnayn uun magaala madaxda Tajora ahayn, oo dhammaan meel walba ay Tajora regionka iskooladii ku yaalay oo dhan oo 28 iskoola gacanta lasoo mariyey maanta. Natiijadii laga soo bixiyeyna halkan si aad u arkayseen, maanta fadhi weyn aan la yeeranay prefega gobolka si aan uga xoog waranno waxyaabihii ay soo aragnay dhan walba, dhankaas oo waxbarashadii kow may ee shaqaalihii inay nin walba goobtii lagu talagalay u joogo. Maye waxaan intaa gunta usii gaarnay kantiinkii amba cuntadii ciyaalka loo sameynayey, tayada ay leedahay, ciyaalku waxay cunayaan.
Isla howlaha kormeerka, wefdi ka kooban sideed la taliya oo warkacayo kormeeraha maadada xisaabta Mudane Maxamed Cabdo iyo agaasimaha heerka gobol Caqli ayaa waxa ay shalay gaadheen dugsiga dhexe ee Holhol. Ujeedada ka dambeysa waxa ay la xidhiidhaa meelmarinta hanaanka kormeerka lagu sameynayo waxbarashada iyo in la ogaado in ay ka faa'iideysteen barayaashu aqoon kororsigii loo fidiyey fasiixii gaabnaa. Wafdiga ayaa u bogay kormeerka ay ku soo mareen dugsiga dhexe ee Holhol. Geestiisa, maamulaha dugsigaasi ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdigaasi, waxaana uu ammaanay hawshaasi.
Waxaan xaggan kusoo dhaweynay kaalkaaliyayaashii waxbarasho oo dhammaantood, hadday noqoto kuwii magaranaysa kaalkaaliyayaasha luqadda Faransiiska, xisaabaadka, sayniska, Englishka, noogu yimid Holhol si ay Tayada waxbarasho ay kor ugu soo qaadi lahaayeen, tababaradii ay ku soo qaateen waqtiyaashii fasaxa ay ka soo faa'iidaysteen inay ka daba yimaadeen oo sidii ay u hirgelin lahaayeen, siday u hirgeliyaan amba ay u tabiyaan aqoontooda u yimiday. Markaasi waxaan leeyahay waa arrin aad u fiican. Weli ma dhicin tani oo kale. Way noo iman jireen kaalkaaliyayaashaasi amba labo amba saddex amba waqtiyaasha imtixaanada la qaaday, laakiinse tan oo kale maanta ma garanaysaa kama faa'iidaysan oo maan helin bay ahayd. Wallaahi macallimiintiina aad bay ugu farxeen arrintaas.
Iyadoo ay la xidhiidho geedi socodka caafimaad ee bil walba fuliso wasaaradda caafimaadka ee dalka, waxaa koox ka socota xarunta caafimaad ee gobolka Carta ayaa gaadhay tuulada Cumar Jagac si halkaasi uga fuliyaan howlo caafimaad. Kooxahaasi waxa ay horkacaya madaxa xarunta caafimaad ee Carta. Baaritaankaas waxaa ka mid ah tallaalka, la socodka caafimaadka haweenka uurka leh iyo daaweynta nafaqadarrada. Howlgalkan ayaa waxa uu ka mid yahay dadaalka wasaaradda caafimaadka ay ugu talagashay in la gaadhsiiyo adeeg caafimaad oo hufan goobaha ka fog magaalooyinka waaweyn. Xogeynta dowladda istaageersiga qaran ayaa howlo shaqo ku tagtay gobolka Carta, halkaas oo ay ka howlgelinayso guddiyada ka shaqeeya soo xulista dadka ka faa'iideysanaya barnaamijka afka qaalaad marka lasoo gaabiyo loo yaqaano PNSF ee taakooyinta bulshada. Wafdiga ka socda xogeynta dowladda istaageersiga qaran ayaa waxay gaadheen degmada Weeca, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlaha howlgelinta iyo fahamsiinta guddiyada si loo soo xulo qaab sax ah oo xalaal ah dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ama ay qayb ka noqdaan PNSF, oo ah barnaamij ay xukuumadda ugu talagashay dadka aadka u liitay ay hayntoodu hooseyso. PNSF waxay qoysaska hayntoodu hooseyso u ogolaanayaa in saddexdii biloodba kor la siiyo 18,000 oo faranka Jabuutiya. Socdaalka shaqo ee xogeynta dowladda istaageersiga qaran ay ku tagtay gobolka Carta waa kii labaad ee halkaasi ay ku tagto, waxaana ay qayb ka tahay howlaha barnaamijka PNSF. Mas-uuliyiinta xogeynta dowladda istaageersiga qaran ayaa waxaa Weeca ay kula kulmeen mas-uuliyiinta gobolka.
Wararka caalamkan idinku hayna caawa waxaa ka mid ah qarax khasaaro kala duwan dhaliyey ayaa ka dhacay goob loo dalxiis tago oo ku taala bartamaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, gaar ahaan fagaaraha Sultanahmet oo ah goob ay inta badan tagaan dadka dalxiislayaasha. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, waxaana suurtagal ah in ay sii kordhaan khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Istanbul. Weli si dhab ah looma ogo qaraxa ka dhacay magaalada Istanbul waxa uu ka dhashay, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxan khasaaraha kala duwan dhaliyay ee ka dhacay dalka Turkiga.
Ugu dambeynna, ciyaartooyga reer Argentiin ee Lionel Messi ayaa xalay ku guuleystay ciyaartooyga ugu wanaagsan.